Sharciyadan haddii aadan ku dhaqmin, halis ayaad ku tahay bulshada. 1. Haddii aad ku dhex jirto dad oo uu jiro qof iska aamusan, ha weydiin sababta uu u aamusan yahay, tooshkana ha ku ifin. 2. Qofka ku ammaan dadka dhexdooda, laakiin ku sax marka aad labadiinna kaliya tihiin, ha noqon maxkamad dadweyne. 3. Haddii uu qof gaarigiisa kugu wado maanta oo dhan, isku day inaad shidaal ku shubato gaarigaas, ilaan tagsi kuuma ijaarne. 4. Ku qufac ama ku hindhis xusulkaaga oo ummadda ha qabadsiin cudurkaaga. 5. Weligaa gabar islaameed intaad daba gasho ha isku dayin inaad nambar ka qaadato. 6. Wiishka dhexdiisa ha ku hadlin, jaranjartana ha la fadhiisan sheeko iyo kool. 7. Ha hilmaamin inaad u mahadceliso dadka kuu adeega markaad goobaha ganacsiga joogto. 8. Haddii aad saaxiib isku raacdaan xaflad ama aroos, ha uga tegin saaxiibkaa ama saaxiibtaa dad aysan aqoon dhexdooda. 9. Haddii uu qofku tuso sawir moobilkiisa ku jira, ha isku dayin inaad u gediso dhanka kale. 10. Waxaan lagu weydiin ha ka jawaabin.
Machadka Imaamu Maalik waxa uu kuu soo kordhiyey qaybta online-ka oo aad ku baran karto barashada Qur'aanka Kariimka, barashada hikaada Carabiga, barashada axaadiista Nebiga iyo siirada, sidoo kaleeto barashada tafsiirka Qur'aanka iyo barashada culumta shareecada. Machadka Imaamu Maalik waxa uu diyaar kuu leeyahay gurigaaga iyo goobtaada shaqo adiga oo jooga inaad ka barato Qur'aanka iyo culumta shareecada. Fadlan kala xiriir lambar WhatsApp-ka shaashada hortaada ka muuqda.